بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسigii 166aad ee kitaabkii manhaj الطulaab lishaykh alislaam Zakariya bni Moxamed Alansaari raximah allahu tacaala wanafacna bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay kitaabu allicaani waalqadf. Weli waxaynu ku guda jiraa arrimihii qoyska, nikaaxii laga soo bilaabo, khulcigii iyo sadaaqii, talaaqii, rajcadii, iilaagii iyo dhihaarkii. Kafaarada ay noo soo dhex gashay oo iyadana dhihaarka munaasabadiisu ay ahayd. Halkan waxaa lagaga warramaya licaankii. Allicaan masdaru laacana, af carabi ahaan licaan waa masdar ficilka laacana la yidhaha laga keenay, sida qaatala qitaalan wajaahada jihaadan loo yidhaa, yaa laacana licaanan loo odhanaya. Marka laacana waxa weeye wuu la nacdaltamay oo lacnadii baa laga keenay, lacnad baa laysku markaa ganay bay noqonaysaa oo labada dhinacba ay isku ganeen, saasoo kale iyo af carabi noqonaya. Laacana fulaanun fulaanan, yani waxa weye way islacdaleen labaduba. Waxaa laakiin loogala jeedaa halkan waa shahaadaadkaasi ama dhaaraha shanta ah ee ninka iyo gabadha mid waliba uu marayo markii ninku haweenaydiisii uu zino ku tuhmo. Mashruuciyada licaankiisu, mashruuciyada ama xikmada mashruuciyadiisu in la sharciyeeyo licaanka, mashruuciyada iyo xikmadda ku jirtaa waxa weeyaan bay yidhaahdeen ahlulcilmigu, ninkii ooridiisii iyo xaaskiisii markuu xumaanta noocaas ee zinada ah ku arko, dee waxaynu ogeyn zino qofkii lagu arko afar markhaati baa la doonayay. Haddaanad afarta markhaati hayna iska aamus bay ahayd. Ninkani waa ooridiisii oo ma aamusi karayo, oo iska aamus way ku adag tahay. Afartii markhaati inuu isla helaana iyaduna waa baciidoo way adag tahay. Deetana waxaa markaa loo sameeyey xukunkana loo jideeyo loo sharciyeeyey oo u gaara markaa aswaajtii, odayaashii dumarka qabay ayay arrintani u gaar tahay darfigaa khaaska iyaga haysta daraaddeed, iyagoo arrintii aan ka aamusi karin oo firaashkiisii uu waxa weeye dee wasakhoobay oo ilmo aanu isagu dhalin in loogu abtiriya ay meesha ka imanayso. Daruuro ayaa markaa keentay oo loogu soo reebay ninkii markaa zawjka ahaa inuu haweenaydiisii qadfi karo haddii uu xumaanta noocaasa ku arko, si wixii ilmo ee ka yimaada uu isaga beri yeelo. Waa arrin markaa daruuro ku timid. Waxay culammadu haddaba ka hadlaan, maadaama arrintani ay daruuro ku timid, haddii daruuradii meesha kaba baxdo oo ninkii afartii markhaati uu u samayn karo oo afartii markhaati uu isla helo, uu yidhahdo wakaasa ila eega, oo afartii markhaati uu helo, licaankii miyuu u furan yahay? Mise waxaa leeyahay intaad qadafto dee afarta markhaatina keen, sidaa markaa wax weya kugu weydaarato. Waxaa la yidhi maya, mar haddii la furay oo intii badnayd aan markhaatigii laysla helaynin, waxba xaaladdaa naadirka ee markhaatiga la helayo licaankii la xidi maayo, wuu iska furan yahay. Oo markaa lafteeda labada dariiqba, inuu markhaatiyadii keensado iyo inuu licaankii galo, labadiiba way u furan yihin. Wuxuu yidhi kitaabu licaani, licaanka kitaabkiisii, walqadfi iyo qadafkii. Qadafka markaa dee baab buu leeyaho, kitaab buu leeyaho, ama baab maarata xaddulqadaf waa inoo iman doonaa xagga dambe, xuduudda wuu ku iman doonaa. Halkan laakiin waxaa lagaga warramay licaankiibaa qadaf u baahan, oo si licaankii uu qofkii dumar ahayd ula galo, dee horta marka hore waa inuu yidhahdo firaashkaygii waa wasakhoobay oo waxaasaa dhacay.
Markaa qadaf baa dee imanaya, qadafkii kadib baa licaankuna imanaya. Saasaa markaa halkan qadafkana loogaga warramay, lakiin halkan waxaa lagaga warrami uun maxaa qadaf noqda iyo maxaa noqon, laakiin xadkiisa iyo arrimahaa kale xagga dambe iyay inoogu iman doonaan. Qadafkiibuu haddaba ku horreeyey, wuxuu ihi sariixuhu, qadafku sidiisa de waa ganid, faqdi fiihi fi lyam, badda ku tuur soo may ahayn. Marka qadafa wuu tuuray weeye ama wuu ganay, qofkii waxbuu ku ganay. Waxaana sharci ahaan qadaf loo yaqaanaa in qofka zino lagu gano. Haddaba sariixuhu, qadafkaa sariixiisu erayo sariixana wuu leeyahay, erayo kinaayo ahna wuu leeyahay. Haddaba sariix waxaa waa ka zanayti, waad zinaysata, zanayta iyo zanayti waa isku mid, labada dee marna rag dumar baa la hadlayaa, marna rag. Marka haddii qofkii zanayta lagu yidhaahdo ama haweeneydii zanayti lagu yidhaahdo, dee waa lafdi sariixa wey, waa qadaf sariixa oo qadaf ugalamaan jeedin laga yeeli maayo. Qofkii qof zanayta ku yidhi qadaf ugalamaan jeedin marnaba laga yeeli maayo, waayo waa erey sariixa weeyaan oo aan wax kale ixtimaalayn. Wayaa zaani baa lamid ah, kii zaaniga ahaayo. Wayaa zaaniyatu, tii zaaniyada ahayday. Sidaa haddii qof lagu yidhaahdo qofkaa waa la qadfay. Markaa dee markhaatiyadii baa la doonaya, haddii markhaatiyadii la waayana dee jeedalkii qadafka iyaa waajibayo. Wazanaa dakaruka, hadduu qofkii ku yidhaahdo xubinkaagaa zinaystay, xubinkii markaa uu magacaabo xubinkii taranka, wazanaa dakaruka uu yidhaahdo, ama farjuka aw farjuka, zanaa farjuka, farjigaagaa zinaystay uu qofkii ku yidhaahdo, qofkaasi waa qof uu qadfay. Wa ka ramyin, sida iyadoo qofkii lagu gano oo lagu sheego biilaaji xashafatin bifarjin muxaramin, in xashafadiisii qofkaasi uu geliyey farji muxaram ah inuu ku sheego, iyaduna waxay noqonaysaa qadaf bay noqonaysaa, qadaf sariixa iyay noqonaysaa. Waaya aw duburin, sidoo kale qof markaa xaggiisii dambe iyaad xashafadaadii gelisay haddii qofkii lagu yidhaahdana iyadu dee xaaraannimoba uma baahnee, iyaduna qadaf bay noqonaysaa baa, iyada lafteeduna qadaf bay noqonaysaa. Laakiin waxoogaa tani in yarbaa wax ka iman karaan baa la yidhio, xashafadaadii farji muxaramaad gelisay, dee waxaaba dhici karta haweenaydiisii oo ama dhiig leh ama muxrimada baan u jeeday inuu yidhaahdo, hooyadiioo dhiiggii leh iyaad dee u galmootay baan u jeedayoo saasaan markaa waxa weeye awlajta xashafataka fii farjin muxaram saasaan ugala jeeday hadduu yidhaahdo, waxaa la yidhi waa la dhaarin. Inagu markuu ereygan isticmaalo ereygaa qadaf baynu ku xambaari, laakiin hadduu isagu oo odhan mayno maxaad ugala jeediye, niyadaadu maxay ahayd iyo waxaa baarbaari mayno. Haddii laakiin isagii uu dacwad oogo oo uu yidhaahdo war culama sidaa ulamaan jeedin, ninkan haweenadiisii oo dhiig layn uu tegey baan u jeeday, ama haweenadiisii inuu xagga dambe uga tegey baan u jeeday hadduu yidhaahdo, waa la dhaarinoo waa la rumaysan baa. Kuwii hore laakiin de warkoodu waa cadyahay, zanaa mar hadduu isticmaalay hadal male. Walikhunhaa, sidoo kale khunha haddii uu ku lagu yidhaahdo zanaa farjaaka, khunsuhu labadii xubin buu leeyahay, xubinkii ragga iyo xubinkii dumarka iyuu labadiiba leeyahay. Marka isaga haddii labadiisii xubin mid uun la sheego oo kaasaa zinaystay la yidhaahdo, ama zanaa dakaruka la yidhaahdo, ama zanaa farjuka, waxaa la yidhi qadaf sariixa noqon maayo. Maxaa yeelay isagii maadaama uu laba xubin leeyahay, dee kan lagu sheegay zinada lagu sheegay kii saxda ahaaba inaanu ahayn baa dhici karay. Laakiin haddii labadiisii xubnoodba lagu sheego farjaaka la yidhaahdo oo musano laga dhigo, labadaadii xubin baa zinaystay haddii la yidhaahdo, dee markaa zinadii kama fursanayo oo waa lagu ganay bay noqonaysaa, wuxuu noqon isagana qadaf sariixa ayuu sidaasi u noqon. Waliwaladi hayrihi, waxaa kaloo sariixa qowluhu liwaladi hayrihi, inuu qofku ku yidhaahdo caruur ilmo kale ama caruur qof kale ama ilmo qof kale, qof kale waladkiisii hadduu ku yidhaahdo Lasta bna fulaanin, ina hebel ma tihid. Qof aanu isagu dhalin oo isaga ku abtirsanayn, kii isaga ku abtirsanay way noo doontaa hadalkii warkiisu, laakiin qof kale dhalay inuu ku yidhaha ina hebel ma tihid, dee waa qadaf. Oo yaa la qadfay? Hooyadii baa la qadfay. Ilmaha hooyadii aabbihiisii la yaqaanay ayuu ka anfiyo, ina hebel ma tihid buu yidhi. Marka iyaduna waa sariix baa la yidhi, waa sariixoo dee ninkaasi nasabkiisii mar hadduu ka anfiyey in hooyadii ay meel kale ka keentay iyuu ku sheegayo, markaa waa qadfay ninka. Axkaamtii qadafka ninkaa isagaa waa lagu qaadi. Ilaa limanfiyin bilicaanin, haddii aanu ilmaha uu sidaa ku yidhi ahayn mid licaan lagu anfiyey oo mar horeba hooyadii aabbihii waxa weeye licaan la galayoo uu iska anfiyey oo yidhi ilmahaana anigu kama dhalin, oo walam yustalxaq aanu dibna iska haleeshiinoo aanu odhan haddana waa ilmahaygi. Waxay noo iman doontaa kii uu licaanka ku anfiyey uu yidhi ilmahaygii ma aha, hadduu haddana dib ka yidhaahdo waa ilmahaygii, kii uu ka dhaartay ee uu shanta dhaarood ka maray, haddii haddana mar dambe uu yidhahdo war ninku waa ilmahaygii waa ku khaldamay, waa ilmahaygii, waynu ka yeelaynaayo nasabkii ilmaha yar waynu sugi. Haddaba kii licaanka lagu anfiyey laga dhaartay wallahi inaanu ilmahaygii ahayn la yidhi, kaa hadduu ina hebel ma tihid yidhaahdo dee waa caadi, ila waa kanoo licaankii iyay dee ku sugnaatay inaanu ina hebel ahayn. Laakiin kaa laftiisa waa inaan istilxaaq damba dhicin oo dib waa inaanu ninkii iska haleeshiin. Laakiin hadduu dib haddana u sheegtay uu ishaleeshiiyey, markaa lafteedana lastabna fulaanin lama odhan karo oo qadaf bay noqonaysaa hooyadeed la qadfay. Wa kinaayatu, kuwaas waa sariixiyo. Haddaba kinaayadiina ka zana'ta, zanayta baynu naqaanay oo dee sidaa ahayd. Zana'ta hadduu yidhaahdo waxay iska noqonaysaa asalkeeda af carabigii dee maaratay asalka ahay fasiixa ahaa, waad fanatay bay noqonaysaa. Laakiin haddana zanayta ayay u lafdi dhowdahay, marka in loo isticmaalaa dhici karta. Haddii haddaba zana'ta uu yidhaahdo kinaayay noqono, waxaynu weydiin maxaad ugala jeeday, ma zanaytadii macnaheedoo kale aad u jeeday mise tii fanashada ahayd baad u jeeday? Wa zana'ta filjabali oo kale hadduu yidhaahdo buurtii baad fanatay bay noqonaysaa af carabigii asalka ahaa marka lagu xambaaro. Laakiin haddana waxaa loo isticmaali karaa dee zanayta oo ay u lafdi dhowdahay. Wa zanaa yaduka, gacantaadaa zinaysatay hadduu yidhaahdo, ama xubin kale oo dee xubinkii markaa taranka aan ahayn uu magacaabo, wuxuu iska noqonayaa isaguna kinaayo ayuunbuu noqonaya, ee noqon maayo sariix noqon maayo. Wuxuu ugala jeeday baynu weydiin. Aw ama wuxuu yidhi yaa faajiru, war kii faajirka ahaayo, ama yaa faasiqu, maxaad ugala jeeday baynu odhan. Wa anti tuxibbiina alkhalwata, hadduu qofkii dumar ahayd ku yidhaahdo inaad gooni noqoto iyaad jecesha, inaad keligaa ahaato iyaad jecesha, marka dee waa iyada lafteeduna waa waxbaa laga dareemi karaya. Ama inaad ragga la gaar noqotaad jecesha hadduu ku yidhaahdo, ma noqonayso qadaf sariixa, laakiin waa kinaayo, maxaad ugala jeeday baa la odhan. Aw ama wuxuu ku yidhi qofkii dumar ahayd uu guursaday lam ajidki bikran, adigoo bikra kuma arag, bikirnimo kuguma helin, bikirnimo kuguma helin. Waana tu markaa aanu garoob ahaan u guursanin, uu bikir ahaan u guursaday. Amaa ti iyadoo sayib oo la og yahay uu sayib ahaan u guursaday, hadduu lam ajidki bikran yidhahdo dee hadal markaas waxba sariixna noqon maayo, kinaayana noqon maayo, dee waaba la og yahay inaanu bikirnimo ku guursan. Laakiin tii uu bikirnimo u guursaday hadduu yidhaahdo bikir kuguma helin, iyaduna waxay noqonaysaa baa la yidhi waa kinaayo, sariix maaha. Oo maxaa dhacay? Dee waxaa suuragala inuu u jeedo si kalaad u bikir jabtayoo ma far ha noqoto ama waxa weeye bootaba ha ku timaade, almuhim meeshan anuu bakaaro kuma arag uun inuu ujeedo, laakiin aanu ujeedin baa dhici karta. Dee zina ayaa markaa bikirkaa bakaaradaadii ay ku jabtay inuuna ujeedin yaa dhici karta. Walicarabiyin, qofkii carabiga ahaa inuu ku yidhaahdo yaa nabatiyu, kii markaa Qotiga ahaayo bay iska noqonaysa. Waa qolyo beeraha markaa qodan jiray oo beero qodato ahaa oo xagga iyo Ciraaq degi jiray ayay nabadigaasi odhan jireen. Marka yaa nabatiyu kii markaa carabiga ah, ambaataasi may ahayn, markaa carab may ahayn, waa qofkii Soomaaliga ahayo xabashi, xabashiyahow lagu yidhaahdo oo kale, xabashiyahow. Markaa kinaaya noqonaysa in loo jeedo dee adiga Soomaali waa lagugu abtiriya, odayga Soomaaliga ee kumabuu dhalin ee xabashi baad ka soo jeedaa, way dhici karaysa. Waxaa kaloo dhici karaysa inuu ujeedo akhlaaqdaada iyo dhaqankaagu waa dhaqankii xabashida, dhaqankii dadkan aad markaa waxa weeya nasab ahaan uga soo jeeda ma aha. Markaa labadiiba waa suuragal. Marka qofkii qof jinsigiisi jinsi aan ahayn ku sheega waxay noqonay qadaf sariixa noqon mayse, kinaayo laakiin way noqonaysaa. Wuxuu ugala jeeday marka la weydiiyo, dee haddii uu yidhaahdo waxaan ugala jeeday dee inuu ummaddaa ka soo jeedo, ummaddan kale aanu ahaynba, dee qadaf bay noqonaysaa. Hadduu yidhahdo may waxaan ugala jeeday la dhaqan ma aha dadkani, dadkaa dhaqankoodii buu leeyahay, waxay iska noqonaysaa markaa waxaan dee qadaf shaqo ku lahay. Waliwaladihi wa qowluhu liwaladihi, inankiisii isaga oo ku yidhaahda ayaa kinaayo ah, lastabnii, inankaygii ma tihid, kuma dhalin, inankaygii ma tihid. Markuu leeyahay waalidku waxaa la isagu iska ta'diib iyo edbin buu leeyahayo, markaa waxyaalo aan carruurta dadka kale ku odhan karin ayuu inankiisa ku odhan karaa. Markaa kuma dhalin markuu leeyahay iyo inankaygii ma tihid, inuu u jeedaa laga yaabaa bay yidhaahdeen akhlaaqdaydii iyo dhaqankaygii iyo tarbiyadii iyo wixii aan kugu soo tarbiyeeyey kaama muuqdaan. Sidaa ugala jeedo waanay dee badantao waynu aragna ee aanu ugala jeedin hooyada meel kale iyay kaala timid. Markaa de hadduu sidaa ujeedo qadaf noqon mayso. Hadduu ujeedo kumabaan dhalin anigu meel kale islaantu kaa keentayna, dee qadaf markaa islaantii uu qadfay iyay noqonaysa. Waliwaladihi inankiisa uu ku yidhaahdo lastabni, ilmahaygii ma tihid, iyo iyaduna kinaayo noqonaysa. Wa tacriiduhu, sarbeebtu uu qofku sarbeebo, ka yabna alxalaal, markii xalaasha ku dhashayow oo kale, nin ay murmayeen ama aanay isku fiicnayn ayuu walad xalaal baa tahay. Marka dee waxa uun loo badinayaa inuu cagsiga u jeedo, ila ninkan wanaagba kama dhaxayni, inuu cagsiga u jeedo iyaa loo badinaya. Markuu walad xalaal baa tahay, adigu walad xalaal baa tahay, adigaa walad xalaala, yacni waxa weeye wuxuu u jeedaa dee waynu ognahay halkaad ka timidoo ilmo xalaala ma tihid inuu jeeday dee u badan tahay. Laakiin haddana wixii kumuu hadal, isagu waxaanuu ku hadlay dee ilmo xalaaleed unbuu sheegay. Kaasi markaa kinaaye iyo sariix toona ma habaalo, oo xataa hadduu qadaf ugala jeeday qadaf ma noqonayo. Yabna alxalaali isagoo ku yidhahdo, ama wa ana lastu bizani, ninkii ay markaa iscaayayeen ama ay wax isku sheegsheegayen bu wuxuu ku yidhi anigu ma sinaysto. Macnaheedu waa maxay? Dee waa adiga waxbaa kugu maqan soo maha, laakiin haddana dee kumuu dhawaaqin, isagunbaa iska hadlay oo anigu sidaa ma ihi unbuu yidhi. Marka waa tacriid baa la odhanaya, waa sarbeeb. Marka kaasina laysa qadfan buu yidhi, kaasi qadafba ma noqdo, yacni sariixna ma aha, kinaayana ma aha, xataa hadduu ula niyoonayey dee waxba lagu qaadi maayo. Oo wuxuu la mid yahay uun dee talaaqii wa inagii soo marnay sariixiisii iyo kinaayadiisii, iyo waxaan sariix iyo kinaayo toon ahayn. Qofka dumar hadduu biyo cab ku yidhaahdo oo maxaad ugala jeedaan, furiin baan uga jeeda yidhaahdo, maxaynu odhanayn? Waxaasi furiin ma noqdo, waayo ereygani dee loomaba isticmaalo oo waxani macnihiisii maba aha. Xalaal xaaraan baan uga jeeda waaba cagsigiiyo iyadana markaa waan ugala jeeday macna ma samaynayso. Kii isagu iska hadlayna ka kale ayaan inaan qadfo ugala jeeday, dee anaabaa tiri anaa lastu bizaani, adigunbaa iska hadlay. Marka waxaad isaga ugala jeeday waxba laga soo qaadi maayo. Waayahay. Wa qowluhu, qowlkii uu markaa yidhaahdo zanaytu biki, hadduu ku yidhaahdo adigaan kaa sinaystay, iqraarun bizinan wa qadfun, waa zina uu qirtay oo horta naftiisii zina ku qiray. Qofkaa dumare uu sidaa ku yidhina wuu qadfay, waa kaa zinaystay hadduu yidhaahdo, Isagiina wuu isku qiray, iyadiina wuu qadfay. Markaa labadii xadba dee waa lagu qaaday hadduu markhaatigii u keeni waayo, hadduu iyada markhaatigii ku furi waayo. Kii zinada de mar walba horta waa lagu qaaday, kii qadafkana hadduu markhaatiye keeni waayo isagana waa lagu qaaday. Wa qowluhu zanaytu bika uu yidhaahdo iqraarun bizinan iyo waqadfun, labadaasoo wada socda wey. Walow qaala lizawjatihi, zawjadiisii hadduu ku yidhaahdo yaa zaaniyatu, tii zinaysatay hadduu yidhaahdo, faqaalat ay tidhaahdo zanaytu bika, adaan kaa zinaystay ama adigaa yani iga zinaystay, aw anta aznaa minii, adigaa iga zina badan uu yidhaahdo, faqaadifun, horta isagu iyada waa qadfay, wa kaaniyatun iyaduna kinaayay ku hadashay. Isaga qadafkiisu waa sariix, iyada keeduna waa kinaayo wey. Kolkuu yidhaahdo zaaniyad baa tahay, ay tidhaahdo adaa iga zinaystay ama adaan kaa zinaystay ama adaa iga zina badan, isaga hadalkiisani waa qadaf horta, meel kale loo qaadi maayo, wax kalean uga jeedin laga yeeli maayo. Iyada laakiin hadalkeedu waa kinaaya baa leeyahy, oo ilan isagiibay u jawaabaysay. Waxa suuragala inay leedahay haddii aniga zina iga dhacday de waa adiga un, oo waxaan inaga inaga dhexeeyey aad zina ku sheegayso dee adigaa haddaba iga zinaystay, haddii waxa marka inaga dhexeeya uu zina yahay, inay sidaa ugala jeedo iyaa muxtamil ah oo ay leedahay haddaad aniga zina igu sheegtay dee aniga cid kale ismaanaan araga waa adiga uune, oo tii zine ku sheegayso dee waa adiga cidda iga zinaysatay ama cidda iga zina badaniba. Waxay noqonaysaa baa la yidhi markaa inay wadcigii ka dhexeeyey, galmadii ka dhexaysay ee nikaax iyo guurka ahayd, ilan waa zawjayn bay isku yihiin, ay iyadu sheegayso. Saa daraaddeed iyada teedu kinaayay noqonaysa. Waana waxyaala iska dhacadeeyo markii murankii iyo jafaajirdu ay timaado iyo hadalku, dadkan weliba dee diintooduna iska liidato, waxa iyo wax ka daranba waa is odhanaya. Marka iyada hadalkeediina sidanaa loo fasiriyo, iyadaa la weydiinay maxaad ugala jeedaa la odhan. Isaga hadalkiisiina ixtimaalba ma lehe, qadaf baa lagu xambaaray. Aw ama ay tidhaahdo zanaytu wa anta aznaa mini, markuu ku yidhi yaa zaaniya, markuu ku yidhi iyay tidhi zanaytu wa anta aznaa mini, waan zinaystay adiguna waad iga zina badan tahay ay tidhaahdo, fa muqiratun wa qaadifa, taasi iyadu waxba ixtimaal kuma jira halkaase, ilan waatan iyadiina si gaara u qiratay haddana isagiina weerartay, laba jumladood kale isticmaashay. Marka waxay noqonaysaa iyada lafteeduna mid horta qiratay wixii lagu ganay, qaadifana way noqonaysaa isagiina way qadaftay. Waman qadafa, qofkii qadfa muxsanan, qof markaa muxsan ah, qof dhowrsoon, qofka dhowrsoon waynu arki doonaa shuruudihiisa, xudda waa la xadaynayaa. Qof kasta oo qof muxsana qadfa oo zino ku sheega dib waa la xadaynayaa, xadkii buu ayaa u waajibayay, xadkii maarata intuu noqonayana waa inoo iman doonaa. Aw hayrahu, waman qadafa hayrahu, qof aan muxsan ahayn kii qadfana cuzira, waa la ciqaabaya, waa la edbinaya, yaan xadkiiba lagu dhigin, laakiin isaga laftiisana waa la edbin. Marka dadkii labay u kala baxayaan, muxsaniin iyo hayru muxsaniin. Haddaba muxsan qof ah kii qadfay, waaladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jalda baa qabanaysa. Muxsan kii qadfay markhaatiyana aan keenin jeedalkaasaa lagu garaacaya. Marka muxsankii waxaa ku baxay kii aan muxsanka ahayn, kii aan muxsanka ahayn isaga qofkii qadfay waa la ciqaabi oo layska dayn maayo, laakiin xadkii 80-ka jeedal ahaa lagu dhufan maayo. Walmuxsanu, muxsan haddaba waa ayo? Muxsanku waxa weeyaan mukalafun xurun muslimun cafiifun can zinan wa waط'in muxaramin wa waط'i maxramin mamluukatin wa duburi xariiratin. Intaa ninkii aan lagu hayn wey, intaa shuruuddaa ninkii laga helay wey. Mukalafun waa inuu qofku mukalaf yahay. Mukalaf maxaa inoo soo galay?
Caqligii iyo buluuqii baa inoo soo galay, soo maha? Qofkii inuu qof miyirkiisii iyo garaadkiisii qaban yahay. Markaa qof waalan qofkii qadfin waxaa la odhanayaa muu qadfin muxsan oo la xadayn maayo, laakiin waa la edbin. Ilmo yarkii qadfayna isaguna muxuu noqonayaa? Qof aan muxsan ahayn buu qadfay, sidaa daraaddeed isagana waa la edbin uun, laakiin xadkii qadafka lagu dhigi maayo. Marka qofkan la qadfayaa waa inuu caaqil yahay oo miyir qabo, waa inuu baaliq yahay oo qaangaar yahay. Labadaa mid haddii la waayo waa qof aan muxsan ahayn. Laba, xurun, waa inuu xor yahay, oo hadduu addoon yahay isaguna muxsan ma noqonayo. Sidaa daraaddeed haddii la qadfo xad ka waajibi maayo, waxaa ka waajibaya uun tacsiir iyo edbin. Muslimun, waa inuu muslim yahay qofka la qadfaya ee muxsanka noqonaya dhowrsooni. Gaal haddii la qadfo, haddii markaa dee waxa weeyaan gaalkaasi gaal macsuuma uu ahaa, waxaa ka waajibi uun edbin, laakiin ka waajibi mayso xad, ka waajibi maayo. Cafiifun can zinan, waa inuu qofkani ka dhowrsoon yahay zino oo aan zino hore lagu haynin. Ka dhowrsoon yani waxaa loo jeedaa wax hore oo ku sugnaaday oo maxkamadi ay ku sugtay waa inaan lahayn. Ama haddii mar hore maxkamad loo soo joojiyey zino, markhaatina loo helay ama isaguba uu qirtay oy sugnaatay in markaa faldambiyeedkaa uu galay, walow haba toobad keeno oo wixii dambe qof toosan oo quman ha noqdo, ciddii qadaftaa la odhan maayo muxsan buu ayay qadaftay. Oo ixsaankan waxaa la yidhaha haddii hal mar la waayo oo zinada iyo waxaa lagu waayo maba soo noqdo, maba soo noqdo. Si kastuu qofkii u toobad keeno oo u qumanaado, u toosnaado, u wanaagsanaado, haddana waa dhaawac sharafkiisii ku yaallo oo hadhow qofkii haddana ku gana ee wax ku gana waa la edbin uun, laakiin loo xadayn maayo. Cafiifun can zinan, waa inuu zina markaa qof ka dhowrsoon yahay. Wa wad'i maxramin mamluukati, waa inuu ka dhowrsoon yahay inuu markaa u galmoodo gabadh addoonoo uu leeyahay oo maxram u ah. Qofku qof u maxrama wuu addoonsan karaa madhabka Shaafici, siduu Shaafici qabo. Oo ninku walaashii hadduu iyadoo addoona soo iibsado wuu iska addoonsan karaa, oo sidaa qasab maaha inuu saa ku xorowda. Aabbihii iyo wuxuu dhaliyo wixii dhalay un baanu addoonsan karin oo markuu soo iibsado xoroobaya. Laakiin walaalihii iyo edooyinkii iyo habaryarihii iyo addoommo way u ahaan karaan, laakiin xaaraan bay ka noqonayaan, ilan waa u maxaarim, waa addoon uu leeyahayoo laakiin xaaraan ka ah oo inuu de waxa weeyaan ku istimtaaco aan la ogolayn. Haddii haddaba uu ku istimtaaco oo galma ay ka dhacdo, la xadayn maayo, xadkii zinada lagu dhigi maayo, sida marka xadka zinada aynu ka warramayno inoo iman doonto. Haddana wuxuu ku waayayaa muxsannimadiibuu ku waayey iyo dhowrsoonidii ayuu ku waayaya, oo qofkii hadda wixii markaa ka dambeeya isaga qadfaa loo xadayn maayo, waa la edbin. Cafiifun can zinan, zina ka cafiif oo ka dhowrsoon. Wa wadci maxramin mamluukatin, gabadh markaa u maxrama oo addoon uu leeyahaya iyadana gelmadeed ka cafiif. Wa duburi xaliilati, xaliiladu waa zawjadii iyo addoontii uu markaa dee xalaasha u ahay. Qof dumaroo u xalaala xaggeedii dambena waa inuu iyadana cafiif ka yuhu ka dhowrsoon yahay. Haddii aanu taana ka dhowrsoonayn kaasina muxsan noqon maayo, oo haddii la gano waxaa la yidhi isagana dee qofkii loo xadayn maayo. Fain facala buu hadduu sameeyo waxyaalaha aynu soo sheegnay, zinadii iyo qofkii u maxramka ahaydee uu addoonta u haystay iyo xaaskiisi iyo xagga dambe uga tegay iyo waxyaalaha haddii lagu helo, Lam yuxadda qaadifuhu, kii qadfay loo xadayn maayo. Aw irtadda, haddii uu qofku ridoobo, xudda waa la xadayn, ay qaadifuhu, kii qadfay waa la xadayn. Nin baa la qadfay, markii la qadfay ayuu ridoobayba kii la qadfay. Kii la qadfay markii la qadfay kadib iyuu ridoobay. Odhan mayno wa kaa ridoobayoo ixsaankii inaanu muxsan ahayn baa caddaatay. Waxaan leenahay markii la qadfayey dee muslim buu ahaa, markii la qadfayey muslim buu ahaa. Riddadan dib ka timidna waa caqiide isbedeshay wey, caqiide xumo isbedeshay. Sidaa daraaddeed ixsaannimo muxsannimadiisii hore waxba u dhimi mayse, waa loo xadayn kii qadfay. Laakiin markii zine lagu qadfay, nin aan zinaba hore loogu ogeyn baa la qadfay oo zina lagu qadfay, iyadoo maxkamaddii socoto oo uu dacwooday oo ninkani wuu iqadfay uu yidhi oo dacwaddii socoto, iyaabu zino kale ku dhacay kii la qadfay. Hadduu zino kale ku dhaco waxaa caddaanaysa inaanu muxsan ahayn oo loo xadayn maayo kii uu dacwadda hore ku furay loo xadayn maayo. Maxaa yeelay zinadan dambe waxay sheegaysaa baa laleeyahay, waxay shubhad ku furaysaa marka hore lafteeda in wax jireen. Laakiin riddadan timid baa la yidhi iyadu waa arrin caqiido ku tacalluqda, arrin caqiido weeye. Caqiidadana qarinteedu waaba iska adag tahay. Laakiin zinada waxaa la yidhi zinadan dambe ee muuqatay waxay u badan tahay in waxyaale ka horreeyeen, oo marka u horreysa ilahay qofka waaba asturaayo waaba fashilmaa le, laakiin waxyaalaha mararka dambe iyay iska badan tahay in la arko. Inta badan qof caadaystay unbaa waxaan lagu helaayo markhaatiya iyo maaragtay waxa weyaan lagu oogi karaa. Marka zinadan dib ka timid wixiisii horena shubhay ku furaysaa, laakiin riddadan dib ka timid shubha ku furi mayso ixsaankiisii hore. Wayariu waxaa dhaxli buu yidhi muujaba qadfin, qadafku wixii uu waajibiyo. Oo muxuu waajibiyaa qadafku? Dee xad iyo tacsiir weeyaan muujabkaasi. Qadafku wixii uu waajibiyo ee uu keensado waxa dhaxli kullul warahati, dhaxal sugayaashii oo dhan baa dhaxli. Wayasqutu bicafwin, waxaanu ku dhacaa xadkan qadafku cafwid iyo saamaxaad. Oo dee xadulqadafku waa xad bani aadam weeye, waa xaq bani aadam, xaq ilaahay waa ku jiraa baa la yidhi, laakiin waxaa haalib oo xoog badan xaqa aadamaha oo qofkan la qadfay xaqiisii weeyaan. Marka hadduu isagii uu cafiyo uu saamaxo dee wuu dhacaya xadkii. Sidoo kale haddii isagii uu dhintayba oo warasadiisiiyo dadkii dhaxalka lahaa ay wada saamaxaan kii qaadifka ahaa xadkii wuu dhacaya. Walow cafaa bacduhum, haddii dadkii dhaxalka lahaa qaar kamida uni ay cafiyaan, falilbaaqi kulluhu, kuwa hadhay iyagu aan saamixin 80kii jeedalba way yeelanayaan. Oo la odhan maayo 80ka jeedal loo kala qaybin maayo, la odhan waayo mid walbaba intaasoo jeedal baad leedahay. Mid waliba wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo jeedalkii oo dhamaystiran lagu dhufto 80kii. Marka hadday wada cafiyaan mid mooyaane, mid un baa la kari waayo oo yidhi ma cafinayo, 80kii jeedalba waa loogu dhufay. Wax qaybsamaya ma aha, la mid ma aha baa la yidhi. Markaa qisaastii oo qisaasta hadday qaar cafiyaan sida inoo iman doonta wuu wada dhacayaaba. Maxaa yeelay dee qisaastu ama qawadku mid kasta wuxuu mid kastaa qayb buu xaq u leeyahay baa la yidhi. Waa sida magtoo kale, magta qof waliba qayb buu leeyahay, qisaastuna waa saasoo kalea la yidhi. Markaa midi markuu qaybtiisii riday dee wixii wax qaybsamaya maa qisaastii ma qaybsamaysee waa la wada ridayaayo xaggii magta iyuun baa loo wareegaya. Bedel buu markaa leeyahay isagu. Xadkan qadafku laakiin bedel male, mid baa xaqiisii riday, kan kale xaqiisii muu ridin, dee xaggaynu u wareegnaa markaa xaqiisii aynu ka siinaa meel kale ka siina male, 80kii jeedal baa loogu dhufanaya. Faslun lahu qadfu zawjatin calima zinaaha. Halkaas intaas fasalkaa hore wuxuu ku saabsanaa qadafka guud. Hadda waxaa laga hadlayaa marka Zawjadii la qadfayey, ninkeedii uu qadfayey, lahu ninkii waxa u furan qadfu zawjati zawje inuu qadfo calima uu ogaaday zinaaha inay zinaysatay oo uu yaqiinsaday inay zinaysatay, aw dannahu ama uu maleeyey mu'akadan dannan mu'akadan male xooggan uu ogaaday, ka shiyaaci zinaaha sida in markaa zinadeedu ay faaftayoo ay baahdayoo laysla dhex maray, bizaydin ninka Zayd inay markaa waxa weeyaan qofkani calaaqa la leedahay oo zina ay dhex marto in markaa ay baahday ay faaftay maca qariinatin iyadoo weliba calaamadna uu arkay, ka an ra'aahumaa sida isagii arkay labadoodiiyo bikhalwatin isla gaara. Goormay u bannaan tahay ninku inuu zawjadiisa qadfo? Hadduu yaqiinsado, indhaha uu saaro oo uu yaqiinsado inay zina ku dhacday, way u furan tahay inuu qadfaa. Haddii kale uma bannaana baa laleeya yani. Waxaa kaloo u furan tahay haddii uu maleeyo inay zina ku dhacday male xooggan, oo malaha xooggan siduu ku imanayaa? Sida iyada oo laysla dhex maro oo war markaa waxa weeyaan dadka dhex qaaday uu warkii noqdo, kaasi kuma filla. Waa in weliba intaa ay u raacdo inuu calaamad arkay. Wixii waa wax war laysla dhex qaaday weeyi, calaamadna wuu arkay. Calaamadii waa maxay? Dee ninkiiyo maalan gurigiisi ka soo baxay yuu arkay, ninkiiyo gurigiisii ka soo baxay ama labadoodii oo isla gaara meel gaara isla jooga iyuu arkay. Marka hadda zinadii ma hubo oo dee indhaha muu saarin, laakiin male xoogganoo mu'akada ayuu hayaa, way u furan tahay markaa inuu qadfaa. Haddii aanu labadaa midna haynin dee u bannaanaan mayso wey. Fa in atat biwaladin, hadday ilma markaa dhasho, hadday ilma dhasho, ilmihii miyuu anfiyayaa isagana? Fa in calima hadduu ogaado aw danna ama uu maleeyo, waa danne male xooggan eh oo mu'akadahe, annahu laysa minhu inaanu ilmaha isagu dhalin, hadduu og yahay ama uu malaynayo male xooggan aanu ilmahaa dhalin, siduu markaa ku imanayana waa bian lam yata'hadaase, iyadana markaa lazimahu nafyuhuda dambe weya jawaabtii. Waxa waajib ku ah inuu iska anfiyo yidhahdo ma dhalin. Haddii uu ogaado inaanu isagu dhalin ama male xooggan uu maleeyo inaanu dhalin, lazimahu nafyuhu, waxaa ku laazim ah inuu anfiyo oo uu yidhahdo ilmaha anigu ma dhalin. Suurada hore ee waxaa laga hadlayay iyada ma la qadfi, goormaa la qadfi karaa? Waxaa la qadfi karaa haddii la ogaado ama la maleeyo buu yidhi. Laakiin iyada inaan la qadfin baa fiican baa layidhi, in la iska daayo oo iska furo kolkuu wixii ku arko ee uu hubsado. Inuu qadfaa way u bannaan tahay, laakiin waajib kuma aha. Ee maxaa u furan? Dee inuu iska furo, iskaga tago ilmaha. Laakiin hadduu ogaado inaanu dhalin ama uu maleeyo male xooggan inaanu dhalin, waajib bay ku tahay inuu anfiya, iyadiina markaa licaan la galaa waajib iyay noqonaysaa. Maxaa yeelay ilmihii de iskama dayn karo. Ilmo aanu dhalin in loogu abtiriyo inuu ogolaado waa xaaraan wey, arrin banaanna ma aha. Marka waajib bay ku noqonaysaa tan dambe inuu anfiya. Fain atat biwaladin, ilma hadday la timaado, fain calima hadduu ogaado aw danna ama uu maleeyo male xoogan annahu laysa minhu ilmaha inaanu dhalin, jawaabtii waa lazimahu nafyuhuda dambe, waxaa ku waajiba inuu anfiyo. Siduu haddaba ku ogaanayaa inaanu dhalin ama uu ku malaynaya? Bian lam yata'aha, qofkan dumara weligiiba uma galmoonba, ismabay arag, ilmana way keentay, biyo uu leeyahay oo ay heshay oo ay markaa waxa weeyaan xubinkeeda gaadhayna ma jiraan. Dee muxuu og yahay? Ilmaha inaanu isagu dhalin buu og yahay, waxaa ku waajiba inuu anfiyo. Aw ama way is arkeenoo waa kulmeenoo galma way dhacdaye, laakiin haddana waladatu ilmahan waxay dhashay liduuni 6 ashhurin, muddadii ay is arkeen iyadoon 6 bilood laga joogin bay ilmahan dhashay, ilmo dhammaystiranna way dhashay. Dee ilmaha isagu muu dhalin, maxaa yeeley ilmo dhammaystiran 6 bilood wax ka yar laguma dhalo. Marka wuu og yahay ilmaha inaanu isagu dhalin, waa inuu anfiya. Aw ama 6 bilood wax ka yar kumay dhaline, lifawqi 4 siniina min waطin, markii u dambaysay ay is arkeen 4 sano wax ka badan iyadoo laga joogo iyo ilmo keentay. Dee kaasina markaa isaguna wuxuu og yahay ilmaha inaanu isagu dhalin, isaguna inuu anfiyo iyo waajib ku noqonaysa. Aw ama labadaa midna maaha, 6 bilood wax ka yarna kumay dhalin, iyadoo galmadii u dambeysay 4 sano wax ka badan laga joogana may umuline oo ilmaha may dhaline, limaa baynahumaa, 6 bilood iyo 4 sano intii u dhaxaysay bay ilmahan ku dhashay. Minhu markaa laga soo bilaabo wadcigii iyo galmadii, iyo wa min zinan, zina uu ogaa oo dhacday bacda istibraa'in, istibre mar uu hubsaday raximkeeda kadib, bixaydatin uu markaa dhiig caado ku hubsaday ayay markaa dhashay. Waa maxay? Haddii 6 bilood markuu qabay is araggoodii 6 bilood waa laga jooga, 4 sanana lama gaadhin, ilmana way dhashay. Kaasi dee asalku ma anfiyi karo weeyaan, waayo ilmahan inuu isagu dhalay iyaa suuragala. Laakiin xaalad buu anfiyi karaa. Waa xaaladdan inoo soo reebayo, waa xaalad ninkii markii u dambeysay ay kulmeen dhiig baa ka dambeeyey oo caadadii iyay heshay. Caadadaa dabadeed isaga ismay arag. Caadadii dabadeed zina ayuu ku ogaaday, inay zina dhacday buu ogaaday. Markaasay haddana ilmo dhashay. Ilmihii iyo haddana waqtigii zinadu dhacday baa laysu eegi. Haddii 6 bilood aanay u dhaxayn ilmahaa lama anfii karo, waayo zinadii dee kama dhalan karo, maxaa yeelay 6 bilood wax ka yar de kagama dhalan karayo. Sidoo kale waktigii zinada 4 sannadood dee lagama joogo, waayo galmadiisii baan 4 sannadood laga jooginba oo ka horreysay. Zinadiina 4 sannadood lagama joogo, 6 biloodna wax ka badan baa laga joogaa. Marka ilmahaas inuu zinadaa yahay iyay dee u badan tahay, waayo isagiina dhiig baa ka dambeeyeyo, dee dhiigguna asal ahaan wuxuu sheegaa raximku inuu beri yahay. Markaa xaaladaa ayuu iyadana markaa waxa lazimahu nafyu, inuu anfiya iyadana ay laazim noqon. Laakiin haddii 6 bilood iyadoon laga joogin zinadii ay ilmo dhasho, ilmaha isagaale baa la yidhi. Dhiiggan uu arkayna dee qofka xaamilka iyadoo uurla qofka dumarka qaarkood dhiig way heli karaan baa la yidhi, waa iska naadire, laakiin way dhici kartaa. Maanta kana zinadii laguma xambaari karo, marka waxaa lagu xambaarayaa iyadoo uur leh in dhiiggani uu yimid, sidaa daraaddeed kaa lama anfiyi karo. Markaa saddexdaas suuradood buu anfiyi karaya, in iyagu ama afartaas suuradood baan odhanayna, inaanay is aragba iyo inay is arkeen laakiin 6 bilood iyadoon laga joogin is araggii ay dhasho, ama 4 sano is araggii u dambeeyey iyadoo laga joogo wax ka badan ay dhasho, ama labadaa wax u dhaxeeyo oo 6 biloodna ka badan 4 sanana ka yar bay ku dhashaye, laakiin galmadoodii u dambeysay dhiig baa ka dambeeyey, dhiiggaa kadibna zine ayuu ku arkay, zinadiiyo 6 bilood wax ka badan laga joogana way umushay. Markaana iyadana waxa ay markaa waxa weeyaan noqon inuu anfiyo. Bian lam yata'aha, ismabay aragoo uma u galmoon, aw ama uu galmooday laakiin waladu liduuni 6 ashhurin, 6 bilood wax ka yar bay ku dhashay, aw ama lifawqi 4 siniina min watin, ay min aakhiri watin, galmadii u dambeysay iyadoo 4 sano wax ka badan laga joogo iyay dhashay, aw ama limaa baynahumaa, 4 sano iyo 6 bilood intii u dhaxaysay bay ku dhashay, laakiin minhu ay min aakhiri watin, watigii u dambeeyey 6 biloodna way ka badan tahay, 4 sannadoodna waa ka yar tahay. Laakiin wa min zinan, zina marka laga soo bilaabay iyada lafteedana 6 bilood way ka badan tahay, 4 sannadoodna way ka yar tahay. Zinadaasoo dhacday bacda istibraa'in, istibre dabadii, bixaydatin xayd uu ku hubsaday raximkeedu inuu bannaan yahay ayay markaa iyadana sidaasi ku dhashay. Lazimahu nafyuhu, inuu anfiyo iyaa laazim ku ah. Wa ilaa haddii shuruuddaa aynu sheegnay aan laysla helin, xaruma ilmihii in la anfiyaa xaaraan weeye, maca qadfin wa licaanin, qadaf iyo licaanna xaaraan bay noqonayaan. Kol haddaanu intaa haynin, qadafkii iyo licaankii iyaguna xaaraan bay noqon. Kamaa low cazala, waxaaba u tusaale ah, wuu u galmoonaya laakiin wuu caslinaya. Caslintu waa maxay? Waa in markii biyihii ay imanayaan oo markaa xubinkii kala baxo Oo banaanka uu biyihii ku daadiyo. Kii sidaa samaynayey haddii ay ilma uun keento, miyuu ilmihii ka dhaaranaya ayuu anfiyayaa? May weeye, xaaraan weeye. Maxaa yeele lagama aamin aha in wax gaadheen, in wax gaadheen baan laga aamin ahayn. Sidaa daraaddeed anfiyi maayo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.